Beesha deegaanka dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, garaadka cusub, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, waa soo dhoweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay, garaad, ku soo dhowow xafladdan quruxda badan oo lagu sameeyey iyo halqigan badan oo isugu yimi. Danta laga leeyahay waad garanaysaa. Waxaa la rabaa inaad noqoto oday nabadeed, inaad ka shaqaysid nabadda. Lambarwa hawshaadu waa inay noqotaa nabadda. Tan labada beelood hadda laga hadlayo, iminka aynu meesha wada joogno, iyo ta islaamka oo dhan iyo ta beelaha kale, waxaan ku talinayaa inaad ka shaqaysid nabadda oo qodobkaaga koowaad aad ka dhigtid nabad. Nimankaa isbadaya waxay aada ugu milan yihiin siyaasadda. Siyaasaddiina waxay micno tirtay nabaddii qabaayilka iyo wada noolaanshihii beelaha. Siyaasaddu iyadaa cadowa, iyadaa marba si marba dhinac u jeesata, iyadaa marba si ah. Isimku hadduu siyaasadda ku milmo, nabad badan kama shaqayn karo. Waxaan kugula talinayaa inaad ka shaqaysid nabadda. Labadan beeloodoo hadda magacaan la baxay oo layihi Baakhayr, horta Baakhayr waxaa bixiyey Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Waxaan xusuusnahay Dharkaynka iyo taariikhan dhoweyn oo bilowgii colaadahani ay bilowdeen, ayaanaan u malaynaya in laga hadlayo dad dhowr iyo toban qof ah oo halkan la isugu yimi. Baan xusuustaa galabtii gebagabada wuxuu yidhi: "Qayaad iyo bahar sameeye waxaa iska daayo, waxaad la baxdaan Baha Khayr." Kelmaddaa waxaan u hayaa oo yidhi Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Aad baad u mahadsantihiin haddaad maanta cusboonaysiiseen. Ilaahay ha idinka dhigo Baha Khayrka, iyadaanu idinku ognahay. Ayaantaa uu garaadku lahaa Baha Khayr la baxa, dadka dhimashadoodu waxaan u malaynayaa inay ahaayeen 17 qof meelaha. Waa xusuusnay, Dharkayngeeyadan bay ahayd. Ilaahay u naxariistay Garaad Cali Buraale waa joogay. Go'aamaa lagu akhriyey maalintaa xukuna. Dabeedna wuxuu yidhi: "War bahararsamaan ahay iyo qayaad baan intaa iska daysaan, Baha Khayr la baxa." Kelmaddaa horta Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac bixiyo, aan u xusuusnaa, isla maanta waad cusboonaysiiseen. Aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Dadku waa daallan yahay, ilaa xalay baa la guuranayay, meel dheer baa laga yimi. Salaadiinta ka yimi dacallada fog oo uu ka mid yahay suldaankii Subeer Awal iyo salaadiinta kale oo reer Saxaaq dhammaantood, qolyahan beelaha kale ama kilinka shanaadaba ka yimi gobolka Bari, Mudug, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin. Garaadka cusubna waa u ducaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Xilligu waa gebagebo, dadku waa daallaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.